Illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil xadka u dhexeeya ay sii xoogaysanayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inaysan jirin xal dhanka militariga oo lagu dayi karo xaaladda waddankiisa ee Maraykanka ay ku hayaan. Waxaana uu sheegay inaysan jiri doonin inay madaxa foorariyaan oo si adag ay uga falcelin doonaan tilaabo kasta oo militari oo lagu soo qaado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku andacoonaya in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan. Wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil ayaa isna maanta isaga iyo koox kale waxay xoog ku galeen masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo calanka Israa'iil ay siteen islamarkaasna ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka ah Britain ayaa liiqliiqanaya kadib markii ay iscasileen xubno badan oo ka mid ah xafiiskiisa iyo golihiisa wasiirada. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu dambeeyey, waxaana uu dalbanayaa in ra-iisul wasaaraha shaqada uu ka tago. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegay in uusan jirin xal siyaasadeed oo wax looga qaban karo arrinta Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan inay xoog leedahay, khatar walbana inay gaashaanka u daruuri karto, una foorinayna madaxa cadaadis kasta oo ku yimaada. Isagoo ka hadlaya xiisadda cirka isku sii shareeraysa ayaa Aragji waxa uu sheegay xalka la xiriira khilaafka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya in uusan ahayn mid military, wuxuuna digniin ku bixiyey dariiq kasta oo military oo Iiraan ka dhana in uu horseedi doono oo keliya guuldarro. Mar kasta oo hanjabaadda iyo tallaabo military lagu hanjabo waddanka Iiraan, waxaa sii xoogeysanaya inaynan wax kale noqon doonin oo aan ka ahayn mid guuldarro horseeda. Aragji ayaa waxa uu digniintiisa ku daray haddii Iiraan cadowgeeda ay doortaan dagaal mar kale in ay la kulmi doonaan natiijo guuldaraysatay sidii tii hore oo kale ah. Wuxuuna intaas ku daray dhinaca kale waxaa waajiba inuu xal ka raadiyo dhinacaan military ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay wadamo badan ayaa hadda garwaaqsaday in Iiraan ay dagaalkan dhowaan dhacay ku guuleysatay, guushaasna waxay ka hor istaagaysaa cadowga in ay gaaraan hadafyadii ay u dan lahaayeen. Wuxuuna ku tilmaamay colaadii ugu dambeysay inay tahay meel kala guur ah oo isbeddel weyn uu ku yimid gobolka Bariga Dhexe, meeqaamkii iyo awooddii Iiraanna ay noqotay mid saameyn leh oo weyn. Hadda waxaa la joogaa xilligii Iiraan ay adkaysan lahayd meeqaamka Ilaahay gaarsiiyey, ayna muujin lahayd doorka ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay in ka badan sidii hore u jiri jirtay. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay artillery la dhaceen laba goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee ku taalla koonfurta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi in looga jawaabayey xadgudubka xabajoojinta ka dhanka ah ee Israa'iil ay qaadayso iyo weerarada ay ku qaadayso tuulooyinka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen goob cusub oo Balat la yiraahdo oo ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen oo ku taalla Rashaaf. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen oo ay madaafiicda goobta ama artilleriga ay la dhaceen iyo diyaarad drone tuulada la yiraahdo Aldasiya ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay xagga farsamada ayaa waxaa lala beegsaday diyaarad drone goobta la yiraahdo Balaat ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil wax war ah kama soo saarin dhacdooyinkaasi iyo weeraradaasi cusub. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in howlgalka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan in uusan weli dhammaan, wuxuuna digniin ku bixiyey in ciidamada Israa'iil ay soo diyaarinayaan inay howlgallada dib ugu noqdaan Mustaqbalka dhow. Bayaano badan oo Katz u jeediyey ayaa lagu sheegay Iiraan in ay dharbaxyooyin xoog la gaareen sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna ku nuxnuxsaday Israa'iil inay weli u baahan tahay inay dhammaystirto ahdaaftii ay ka lahayd dagaalkaasi. Waxaana diyaar u nahay, buu leeyahay, suuragalnimo kasta aan dib ugu noqonayno in aan ka shaqeyno sidii aan ku gaari lahayn ahdaaftii aan lahayn. Katz ayaa ku dhawaaqay in guryaha tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ee safka hore ah inay bartilmaameed yihiin, wuxuuna ku andacooday inay isticmaalaan ama loo isticmaalo ujeedo argagixiso, guryahaasna la burburin doono. Wuxuuna tilmaamay ciidanka Israa'iil inay hadda garwaaqsadeen khatarta ka imaanaysa diyaaradaha droniska ee Xisbullah isticmaasho, ayna la yimaadeen xal cusub oo teknolojiya casri ah looga hortegayo. Ururka Xisbullah qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa, ayuu Katz hanjabaad ku jeediyey. Wuxuuna sheegay ciidamada ammaanka in ay aad si buuxda isu abaabulayaan. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa xayndaabkiisa. Waxaa lagu tilmaamay iyadoo qabanayay munaasabad la yidhaahdo maalinta midnimada oo kusoo beegantay, baa layidhi, inay isu diyaarinayaan in ay calaamadooda la soo baxaan Yahuudda. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu xusaa markii ay bariga Qudus xoog ku qabsadeen Israa'iil 1967-dii, sida ku xusan taariikhda Israa'iil. Booqashadan uu xooga ku tegey masaajidka ayaa waxaa la kordhiyey, baa leeyahay, tallaabooyinka xagga amniga ah, waxaana loo diiday muslimiintii Falastiiniyiinta ah inay masaajid ku cibaadaystaan iyo dadkii deganaa magaalada Qudus. Maamulka Qudus ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay 1412 Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyay inay xoog kusoo galeen masaajidka xayndaabkiisa saaka aroortii iyo fiidnimadan. Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaasi, kuna dhaleeceeyey inay ka qayb qaateen wasiiro dowladda ka tirsan oo dadka deegaanada loo sameeyey la socda. Bayaankan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay soo saartay ayaa digniin ka bixinaya in falkaasi uu yahay daandaansi lagu bartilmaameedsanayo masaajidka Al Aqsa, xadgudubna lagu sameeyey goobihii taariikhda iyo xeerarkii caalamiga ah ee lagu maamulayay masaajidkaasi, arrintaana ay khatar gelinayso in xiisad goboleed iyo xasilooni darre ay bilaabato. Xaaladan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadda ka socota Qudus ay cirkas kusii shareerayso, iyadoo welwel weyn laga qabo xaaladda goobaha barakaysan oo masaajidka Qudus uu ka mid yahay ee Israa'iil ay xadgudubyada ku sameynayso. Wes Streeting ayaa iska casilay xogayaha wasaaradda caafimaadka, wuxuuna sheegay in uu kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, Keir Starmer, wuxuuna sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee xisbiga shaqaalaha ka dhex jira inuu sii ballaaranayo. Warqadiisa iscasilaada ayaa Streeting waxa uu ku sheegay inay caddahay ra-iisul wasaare Craig inuunan xisbiga shaqaalaha hogaamin doonin doorashada soo socota, wuxuuna ku dhaleeceeyey in xukuumaddiisu ay aragti la-aan tahay. Arrintaana waxay imaanaysaa dhowr maalmood iyadoo ay socoto warar la isla dhex marayo in Streeting uu qorsheynayo in uu bedelo ra-iisul wasaaraha oo uu noqdo hogaamiyaha u tartamo hogaamiyaha ururka xisbiga shaqaalaha. Xulafadiisana waxay sheegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu tallaabada u qaadi doonaa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.